Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa khadka taleefanka si toos ugu jira gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Canada, Khadar Kidaar Cune. Waa kusoo dhaweynayaa, mudane Khadar. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka MMTV. Sideed u aragtaa socdaalkan madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay dalka Maraykanka?
Su-aasha aad weydiisay ah safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku yimi dalka Maraykanka, haddii aan ka jawaabo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu casuumad rasmiya ka helay dowladda Maraykanka. Safarkaasina waxa weeye wuxuu guul u yahay dhammaan ummadda Somaliland, waayo waxaynu ognahay dowladda Maraykanku inay tahay dowladaha ugu awoodda badan adduunka, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka inaad Maraykan timaado oo weliba dowladda Maraykanka casuumad ka heshaa maaha wax sahlan, waana guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Madaxweynahana waan ku bogaadinayaa maaragtay in intii uu xafiiska joogay uu xidhiidho badan oo maaragtay sidii waddankan ictiraaf loogu heli lahaa uu sameeyey. Markaa su-aasha waxaan kusoo koobayaa waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Somaliland.
Haddaad tihiin jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Canada, maxay tahay fariintaad u diraysaan madaxweynaha?
Fariintaan u dirayna madaxweynaha waxa weeye, madaxweyne, marka hore waxaan leenahay kusoo dhowow North America iyo dalweynaha Maraykanka. Mar haddii aad timi Maraykan oo Canada la jaara, waxaan rajaynaya inaad annagana soo marto, maadaama dalka Canada ay degan yihiin jaaliyad aad u badan oo reer Somalilandna, sida magaalooyinka Toronto, Ottawa, Calgary, Edmonton iyo Vancouverba. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inay gaadho fariintayda ah in uu annagana na soo maro marka uu safarkaas Maraykanka soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo aan iyadana jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Canada aan faraya qof kasta oo reer Somaliland oo Canada ku nool oo awooda inuu ka qayb galo safarkaa madax, uu awooda inuu ka qayb galo, muxuu ahaaye, inuu tago dalka Maraykanka, inuu isaguna tago. Kii aan tegi karayna uu ka taageero social mediaha oo uu sawirka madaxweynaha iyo calanka Somalilandba social media soo dhigtay, sida Facebooka, Twitterka iyo meelaha kale lagu wada xidhiidhaba. Waxa aan iyagana leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka inay madaxweynahooda si aan kala hadlahayn u soo dhoweeyaan. Waxaan qabaa inay jaanis maanta tahay in uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalweynaha Maraykanka yimaado oo uu jaaliyaddiisii marka uu shaqadiisa safarka ah ee maaragtay uu dowladda Maraykan la kulmaayo kabacdi uu jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqanna uu maaragtay kulamo badan la qaadan doono gobollo kala duwan. Marka si aan kala hadh lahayn u soo dhoweeya madaxweynaha, aad ha loo soo dhoweeyo. Waxaa muujisan isku duubni. Wax kasta oo innaga maanta dalkii Somaliland gudaheeda siyaasad ahaan naga dhexeeya waxaa ka weyn qarannimadeenna. Arrinku marna wuxuu taagan yahay dee xisbiyo iyo urura iyo siyaasad waddanka gudihiisa, marna wuxuu taagan yahay qarannimadeenni guud. Marka maalintay qarannimadeenna taagan tahay, waxaa mudan qof kastoo reer Somaliland inuu madaxweynihiisa iyo dalkiisaba karaamadiisa ilaaliyo, soona dhoweeyo.